Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo ay ku wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland sida wasiirka caafimaadka, xanaanada xoolaha, qorshaynta qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gobolka cagaaran ee Gabiley. Ka hor intii aanu soo gaadhin wafdigani Gabiley ayaa waxaa lagaga hortegay kantaroolka dhinaca bari ee Gabiley, halkaasi oo markii wafdigaasi uu soo gaadhay goobtaasi looga soo gelbiyey dhinaca magaalada Gabiley. Ujeedada socdaalka wafdigani oo ahayd sidii uu bulshada reer Gabiley ugu wacyigelin lahaa wejiga labaad ee qaadashada kaadhka codaynta. Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo wafdigani ayaa waxaa lagu qabtay xarunta hoolka dowladda hoose ee Gabiley, taasi oo madax iyo mijo, carruur iyo ciroole bulshada reer Gabiley ay ka soo qayb galeen, islamarkaasina usha kor loo tuuro aanay dhulka ku dhacaynin. Ayaa munaasabadaasi dhammaanba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Somaliland ha noolaado, xukuumaddiisu ha noolaato, dadweynaha reer Gabiley ee sharafta mudan ha noolaadaan. Aad iyo aad baan runtii walaala idinku mahad celinaynaa. Wuxuunbay ka turjumaysaa kalgacalka, wanaagga, sharafta iyo qiimaha aad u haysaan madaxda qaranka ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada. Soo dhowayntan xamaasaddu ku dheehan tahay ee ka soo bilaabantay Midcaamudla ilaa iyo hoolka, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa wasiir, adiga iyo wasiirrada iyo wafdiga hogaaminaysaanba. Reer Gabiley waa kuwa reer Gabiley, wanaaggoogii, sharaftoodii iyo karaamada ay xukuumadda u hayaan. Xukuumaddu waa taageertay.
Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahadnaqo wafdiga uu hogaaminayo wasiirku oo maanta inoogu yimi inay inagu baraarujiyaan inta inoo hadhay kaadh qaadashadii kaadhka codbixinta ee muddada 5ta cisho ah ee hore ka socotay gobolka Gabiley, oo runtii aynu si aad iyo aad u qiimo badan qaybtii hore aynu u qaadannay. Waxay idinka mahadnaqaynaa wasiir inaad maantana noogu timaadeen, inaad nagu dardargelisaan.
Meel kastoo aan joogno iyo wakhti kastoo aan joognaba. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka ee soo dhowaynta qiimaha badan la sameeyey, iyagana waan u mahadnaqayaa iyo maamulka degmadaba.
Intaa inaga maqanna inaynu dadkeennii halkay ku kala maqan yihiin waan ognahay, waa 14-ka cisho sidaynu ugu dadaalayna inaynu ugu dadaalno gobolkeenna.
Salaamaya. Waxaan u malaynayaa maanta arrintuu koowaad aynu u soconaa inay tahay number one kaarkii waynu qaadanay intiisii badnayd, saynuu qaadan lahayn intaynoo hadhay innagoo markii hore intiina.
Munaasabadda iyo madashu waxay leedahay yacni ku talagelkeeda horaa looga dhawaajiyey, Arabsiyaanu ka soo bilownay, wasiirka madaxtooyada iyo muxuu ahaa wasiirro kaleba ay aada uga dhawaajiyeen. Laba qodob weeye.
Sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, aad iyo aad baad ugu soo dhowayseen gobolka Gabiley dhammaantiin idinkoo isu duuban, madax iyo mijaba.
Muddada dheer ee ay muddada dheer hayeen gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal oo weliba dili u badnayd gobolkaa Gabiley iyo gobolka Awdalba, mahadnaqaa iyo abaalkaas bari oo dhan baa idiin haya. Gobonnimona waa muujiseen, gabdhihiinnuna way ku meel marayaan.
Waxa aanu jecelahay inaannu bulshada gobolka Gabiley ku bogaadinno sidii qiimaha lahayd ay uga qayb qaateen qaadashadii kaadhka codbixinta. Waa waxa lagu yaqaano Gabiley doorashada iyo xamaasaddeeda. Doorashadu waa xamaasad, Gabileyna xamaasadda caan bay ku tahay. Mid looga baqayo ma aha haddii cagtu ku badato iyo haddii laydinku soo noqnoqdo, laba halbay dabaran tahay. Taa iyaduna maanta taasay salka ku haysaa. Mid waxa weeye waa bogaadin iyo dhiirigelin iyo dardaaran. Waxaannu rumaysannahay gobolka Gabiley in diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixintu ay si weyn uga dhammaystirmi doonto.
Waxaanu u nimi inaanu niyadda idiin dhis.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.